Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkayga caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku maraya waddanka Maraykanka ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey qurbajoogga reer Somaliland ee waddankaasi ku dhaqan, isagoo uga warramay xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dalka Maraykanka kaga qayb galay shir lagaga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo haysto deyn ka badan 6 bilyan oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ciyaaryahanka ama orodyahanka Jaamac Karaaciin oo macasalaameeyey fagaarayaasha ciyaaraha ee caalamka, isaga oo marna noqday tababare marna noqday orodyahan ka qayb gala orodada caalamka. Waxa uu ka fadhiistay guud ahaanba ciyaaraha, waxaana munaasabadiisaasi ka soo qayb galay madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna goobjoog ka ahaa. Ruushka ayaa la sheegay inuu dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine ee uu ku qabsanayo uu isticmaalay hub noociisu ku cusub yahay caalamka, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ayaa ka digtay isticmaalka hubkaasi. Dhinaca ciyaarahana daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kasoo kabatay guuldarre kasoo gaadhay toddobaadkii hore dhammaadkiisii kooxda Liverpool, iyadoo 1-0 ugu awood sheegatay kooxda Aston Villa ee dhigeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.